Halkan oo ah goob cagaaran oo ku taalla magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qabsoontay munaasabadda lagu abaalmarinayo agtariintii ama jilayaashii ugu fiicnaa sanadadii kala dambeeyey ama musalsaladii ugu dambeeyey ee xiisaha lahaa, isla markaasina sida weyn looga daawanayay deegaanada Soomaalida ee uu soo saaray telefishinka Universal. Hadda muuqaalkayga xagga dambe waxaa taagan agtariintii ugu dambeeyey ama aan idhaahda jilayaashii ugu dambeeyey ee filimkii Dhaqan Miyi iyo Dhal Magaalo oo kala ah Yuusuf Ceegaag iyo Hibaaq Gobaad. Waxaa la guddoonsiiyey jilayaashii ugu fiicnaa kadib tartan codayn ah oo dadweynaha daawanaya ee ku xidhnaa filimaantaasi ay u soo codeeyeen agtariinta kala duwan ama jilayaasha kala duwan ee ku jiray musalsalkaasi. Yuusuf Ceegaag oo la guddoonsiiyey biladda aktarkii ugu wanaagsanaa.
Haddii aan ku celiyo doorashadan, waxa weeye waxaa go'aamiyey waa taageerayaasha musalsalka adduunka dhan bay ka soo codeeyeen, waxaana u gartay inuu Yuusuf yahay the best actor oo muxuu ahaa musalsalkiina soo dhaafay. Aad baan ku mahadcelinayay.
Iyo Hibaaq Gobaad oo la guddoonsiiyey agtaradii ugu wanaagsaneyd filimka Dhaqan Miyi iyo Dhal Magaalo.
Hibaaqa iga guddoon, maasha Allah.
Bal ugu horeyn Yuusuf Ceegaag, dareenkaaga iyo sidaad u aragtid in lagugu abaalmariyo jilaannimadaada.
Runtii waan ku faraxsanahay. Waa hawl aanu soo qabanay oo dee aanu soo marnay. Run ahaantii qofku marka dee uu hawl qabtee lagu abaalmariyo, dee kolley dareenka leedahay waad garanaysaa iyo diidalaalada ay leedahay in qofku dee kasii kordhiyo unbay keenaysaa. Waana halka qofku kasii runtii halkan meel kasii sarreysa. Dee kolleyba markii horena inaan halkan kasii socdo un ujeedkaygu waa.
Ugu horeyn ku soo dhawow, sidee baad u aragtaa in abaalmarinta lagu siiyo?
Caydaruso, walaa aad baan ugu faraxsanahay in laygu abaalmariyo filimkii aan soo wadnay. Sidoo kale waxaan uga mahadcelinaya hadda koowaad leh taageerayaasheedii maxay ahaydey dee halkaa maantaan taaganahay aan dartooda taaganahay. Sidoo kalena codkooga ayagu noogu deeqay ee noo doortay halkan taaganay inaan soo istaagno. Walaahi horta waxaan aada ugu faraxsanahay qofku markuu maxay ahayday wuxuu qabtay lagu abaalmariyo ama loogu dhiirigeliyo, loogu hambaliyeeyo, aad buu usii dhiirinaya oo halkii iyo hal ka sarreysa inuu gaadhuu maxay ahayday uu maxay ahayday ku dadaalaya. Waxaan aada uga mahad celinayaa mar walba oo aanan maxay ahayday ammaantiisa iyo abaalkiisa soo koobi karin agaasimahayga qaaliga iyo sidoo kale telefishinkayga Universal TV aan leeyahay aad baad umahadsantahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kolley group baan ahayn, groupkaygii dhammaantood yar iyo weyn waan u mahad celinayaa.
Maxamed Caabi Digaale waa soo saaraha filimaantan dhammaantood baan soo xusnay. Waxaan weydiiyey munaasabadani iyo sababta ku dhalisay.
Munaasabadda runtii waxaan ugu talagalay dee inaan ku abaalmarino runtii magaranaysa jilayaashii muxuu ahaa filimka matalayey. Biniaadankan in loo shukri noqo, loo mahad celiyo, runtii aad bay muhiim u tahay oo dhiirigelin weyn bay noqonaysaa. Waxaan kaloo jeclahay inaan mahad celiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed markasta joogto ee na daawanaysay, nala socotay, ee aan u dhaafnay Ramadaantii, aan u dhaafnay lockdownkii. Waxa weeye dadkaas runtii horta mahadda aad ugu weyn mataqaanaa aan rabaa inaan celiyo, waayo la'aantood mataqaanaa dee waxana ma suurta galeen. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo waxa weeye filimkan loo jeeday Dhaqan iyo Dhal Magaalo wuxuu soo koobayaa dhaqankii miyiga Soomaalida iyo dhaqankii miyiga soo koobaya magaranaysa iyo Soomaalinimadeena iyo dee miyiga iyo mataqaanaa nolosheena iyo tii magaalada labadaba. Meelo fog baan u marnay. Dadku waxay moodayaan waxaan iska daawanaynaa mataqaanaa ciyaar ku imaadeen. Waxaan u marnay ilaa iyo 2 cashan taraa ku jirnay, tuulooyin miyi baan tagnay, geel baan raacnay, adhi baan raacnay. Waxa weeye waxaasoo dhan mataqaanaa waxyaaba qurxinaya mataqaanaa in runtii maankaana filimka runtii aad u xiiso badnaado. Marka aad baan ku faraxsanahay. Filmadan runtii waxtar weyn bay u leeyihiin bulshada, waayo markaad eegtid wax laga baranaya dhaqanka waa laga baranaya, af Soomaaliga waa laga baranaya, quruxdii dalkeena laga baranaya. Runtii mataqaanaa dadka waxay daawadaan dee dalkooda runtii aad u qurux badan. Waxaanu tagnaa meelaha aan isleenahay mataqaanaa dee waxay runtii aad u promote gareynayaan nabadgelyada, xasiloonida, quruxda ka jirta dalka. Marka waxa weeye runtii dee waxyaaba badan baa laga faa'iidaya. Wax kaloo laga maarmaya runtii berigi hore filmo mataqaanaa waxaanu daawan jirnay Mexican iyo Hindi iyo waxyaaba lamid ah. Marka maanta waxaanu haysanaa musalsal ku hadlaya afkaagii oo aad fahmaysid, carruurtaada wax ka baranayso. Runtii waxaan filayaa in wax badan kasoo kordhiso bulshada.
Geesta kale musalsaladani intii ay wadeen kooxdani caqabadayn teeleg ayaa ka hor yimid.
Runtii aad baan loo soo dhaweeyey, waayo markaan tagno meelaha hodheelada ama meelaha dukaamada, meelaha loo baahan yahay, dadku mataqaana gacan furan nagu soo dhaweeyaan. Sababtoo ay xoog yihiin mataqaana macnaha ku jira ma garanaysa hawshan oo qiimaha leedahay aad og yihiin. Caqabada naga hor yimaada waxaa ka mid ah imika tusaale ahaan marka laga hadlayo filmka wuxuu kula gelayaa dee maxkamad buu kula gelayaa, boolis buu kula gelayaa. Marka markaad booliska u tagtay sare mataqaana anigo arrimahaas u baahan wax nagala qabataan, ma fahmayaan mataqaana iminka caalamka horumaray ee Hollywoodka kale iyo magaalada New York oo kale, caasimadda New York baa kaabar loo xidhaa booliska moogta. Kuwaas waxaa ummadda loo gudbinayaa fariina Qofka sharciga ku xadgudbay mataqana sharcigu inuu qabanayo. Laakiin weli inagu maynu gaarin haddaan nahay dee ummadda Soomaaliyeed inaynu mataqana heerka fikirka maynu gaarin. Waxaa la odhanaya anigoo booliska la dacaadinaya haddii dana odhan.
Sax.
Marka marmarka qaarka waxaan u rabtay annagu inaan sameyno boolis, ma garanaysaa, dee aan runtii ahayn booliska loogu talagalay ku meel gaara.
Kumeel gaara. Waaye. Sax.
Marka runtii caqabadahaas ugu waaweyn, caqabadaha runtii haysta waa maxkamadaha iyo booliska, arrimaha noocaas markaan matalayno.
Munaasabadani waxaa iyaguna lagu abaalmariyey jilayaashii ugu fiicnaa filimkii Wacdi iyo Waano, waxaana la guddoonsiiyey aktarkii ugu wanaagsanaa Cabdiqani Isku Filan. Ikraan Shamaakna waxaa la guddoonsiiyey aktaradii ugu wanaagsanayd, halka filimkii Adeera Xabiibi la guddoonsiiyey aktarkii ugu fiicnaa Ismaaciil Jaajuumow. Sidoo kale waxaa la maamuusay sawirqaadayaasha filimaantani Buur Bannaan habeen iyo maalinba heeganka ugu jiray soo gudbinta muuqaalo taya leh, Xamse Taani iyo Aamiin Maxamed Axmed. Sidoo kale iyagana waxaa la abaalmariyey farsamayaqaanada filimaantani Maxamed Maax iyo Bedri Saqare. Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Dabcan daawadayaasha ku xidhan telefishinka Universal waxaa filimadaas oo dhan ay kala socdeen oo ay ka daawanayeen shaashadahooda amaba internetka.